Islaamka dhulka jooga ka baryaynaa hantidaa iyadaa waa u tabar weyne, Ilaahay dartii in nala ku caawiyo oo ninkaa la caawiyo. Ilaahay dartiis baanu hawshaa u soo bandhignay iyo islaamka dhulka jooga. Hanti waa u weynay kafaysa, reer guuraa baanu ahayn, waa ku xaalufnay, waa ku waxweynay, awooddayadii waa ka yaraatay waxa aanu gacanta ku hayn.
Waan awoodi weynay dhaqaalaha, waan awoodi weynay. Waxaanu u cararnay inaannu qaylinno oo aan afka furanno oo muslinka garanaya luuqadayada inaan u cabanno oon u sheegno oon gaadhsiino in ay nagu kaalmeeyaan ninkaa xanuunkiisa, oo ay ninkaa qof waliba waxa uu u awoodo uu u diro.
Waxaanu sheegaynaa nin jiran, sannad iyo 2 bilood buu ninkaasi jiran yahay. Waxaanu sannad iyo labadaa bilood daawu qaadanayay. Sanadkaa iyo labadaa bilood dhulka Soomaaliya meel aan la geynin ma jidho. Haddii dhulka lala maray oo lala waayey daawo, Hindiyaa loo tuuray. Kabacdi ninkaa waa la qalay, cudurkii kansarka ahaa baa lagu sheegay, waana la qalay. Dhuuntaa laga dalooshay, tuubbaa la geliyey. Tuubbadaasi dhuunta iyo sankay isu haysaa, eerkay qaadaysaa, dhuunta ka qaadaysaa, sankana cunaday ka siinaysaa. Lacagta ku baxda ee lagu duro saddex irbadood weeye, irbaddii 900 tahay. Lacagtaasi waxay noqotay 2700. Awooddayadii waa ka yaraatay ninkaas. Haddaanu intaa shaqaynaynay, awood ka badan baana qabsatay oo lacag la'aana. Lacagta ninkaa ku baxaysa waxaa lagu sheegay 50,000 oo dollar. Waxaanu islaamka dhulka jooga ka baryaynaa hantidaa iyadaa waa u tabar weyne, Ilaahay dartii in nala ku caawiyo oo ninkaa la caawiyo. Ilaahay dartiis baanu hawshaa u soo bandhignay iyo islaamka dhulka jooga. Hanti waa u weynay kafaysa, reer guuraa baanu ahayn, waa ku xaalufnay, waa ku waxweynay, awooddayadii waa ka yaraatay waxa aanu gacanta ku hayn. Waxaanu islaamka ka codsanaynaa dhulka jooga Ilaahay dartii in ninkaa lagu caawiyo. Cusbitaal buu yaal, dawo iyo cunto iyo hurdo kulliba lacag weeye. Tilaabtii la qaadaa waa lacag. Waxaanu islaamka u bandhigaynaa dhulka jooga in ninkaa Ilaahay dartii lagu caawiyo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Odagu arrinta uu sheegay waa run. Ninkaasu waxa uu xanuunsan yahay sanad iyo 2 bilood. Sanad iyo labadaa bilood dhulka Soomaaliya inta badan waa la mariyey, dowladaha deriskana waanu geynay. Xanuunkii lagu sheegay waagii hore wuxuu ahaa TB qanjood, halkaa dhinaca midigta ah oo qanjirada ah ayaa laga haleelay. Ninkaas meel kasta ha lala maro, kharash kasta ha ku baxo, duruuftu waxay kaliftay in loo dhigo Hindiya. Hindiya haddii la geeyey oo la baaray, waxaa la yidhi wuxuu qabaa kansar, wuxuuna marayaa lambarkii afraad buu maraya. Ninkaasi dhuuntaa laga dalooliyey, hawada wuxuu ka qaataa dhuuntaa laga dalooliyey, tuubbaa loo geshay, tuubo kale oo labaad oo sanka laga geliyey oo caloosha la geeyey baa lagu siiyaa wixii dhuuni ah. Kharashaadka lasoo sheegay Ilaa iyo 50,000 iyo wixii ka badan weeye sida la sheegay. Sida xaqiiqada ah, ninkaasuu reerka uu ka dhashay iyo eheladiisu waa dad reer miyiya, waa dad xoola dhaqata ahaa. Waxa weeyaan wixii lagula tacaali jiray intaa uu xanuunsanaa way ku xaalufeen reerkii. Duruuftu waxay kaliftay haddii ay noqotay in Hindiya loo qaado. Haddii Hindiya la geeyey, dhaqaalihii lasoo sheegay wuxuu noqday dhaqaale xadka ka badan. Way awoodi waayeen. Waan awoodi weynay dhaqaalaha, waan awoodi weynay. Waxaanu u cararnay inaanu qaylinno oo aan afka furanno oo muslinka garanaya luuqadayada inaan u cabanno oon u sheegno oon gaarsiino in ay nagu kaalmeeyaan ninkaa xanuunkiisa, oo ay ninkaa qof waliba waxa uu u awoodo uu u diro ayaan doonaynaa. Arrintaasaanu meesha u nimi, iyadaanuna ka hadlaynaa. Muxsiniinta wax la baxa oo walaalahaya ah oo ninkaa walaalka la ah, waa nin muslimahe, waxaan ka doonaynaa in loo halgamo ninkaa oo wax loo diro oo wax la siiyo oo dawadiisa laga qayb qaato. Haddii dee melagiisa galana oo wakhtigiisa dhammaadana, dee xilligiisuu dhimanayaa, laakiin waa nin xanuunsan oo aada iyo aada u culus. Walaalaha marka waxaan ka codsanaynaa inay u soo taakulayaan qofka una soo gargaaraan. Gargaar Ilaah baa iska leh. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.